Waa mahadsan tahay, Xasanow. Marka ugu horeysa, waxa weeyaan, sida ay qoreysa jariidada la yidhahdo Middle East Eye oo runtii maanta soo baxday, waxay runtii ahayd micnaha jariidad runtii si wanaagsan u faahfaahisay waxaa iminka ka taagan magaalada Boosaaso. Qofka jariidada akhrista wuxuu dareemayaa in Soomaaliya ay noqotay micnaha yani meel gangsterland, micnaha gangsterland inay noqotay meel micnaha maafida dunidu micnaha waxa weeyaan ay runtii ay dambiyo badan ay ku falaan. Garoonka diyaaradaha intaana u gelin, dekeda ayaa ka daran. Sida jariidada qorayso, yani waxa weeyaan bishii February aan soo dhaa sanadka aan soo dhaafnay ilaa iyo bishan hadda aan ku jirno oo October, ilaa 500,000 oo container ayaa kasoo degay Soomaaliya oo idil. Markaad fiirisid dekedaha Soomaaliya oo idil, markaad fiirisid kasoo bilow Berbera iyo Boosaaso, Berbera kasoo bilow ilaa Kismaayo ku keen, waxa weeyaan kama badna inta sanadka kasoo degtay, kama badna micnaha 100 ilaa 120 ayaa lagu qiyaasaa oo container. Laakiin 500 oo container oo soo degay oo haba yaraatee aan ku qornayn meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan kuma qorno warqadda. Containerka markuu soo dego, containerka waxaa ku qoran warqadda meesha original ka imaaday iyo meeshu ku socda, kuma intaba kuma qorno. Markuu dekeda ka soo dego, waxa weeyaan waxaa ciidan gaar ah oo Puntland ayaa howlgalaya. Marka waxaa laga aruurinayaa micnaha waxa weeye telefonada iyo inay recording sameynaya loo diidayaa. Kadib markii containerku soo baxo, containerka micnaha lama geynayo meel micnaha yani oo lagu kaydiya. Waxaa taagan garoonka diyaaradaha diyaaradaha waaweyn baa taagan, diyaaradaha waaweyn oo xamuulka ah oo qaada micnaha waxa weeyaan qaada yani qalabka militariga qaadaa taagan. Halkaasaa lagu guraa. Marka diyaaradahasaa qaada, waxay ka dejiyaan garoonku yaala Nyala oo ku taala Darfuur ku taala ka dejiyaan. Halkaasaa marka hubka waxaa saaran hub weeyaan, waa gawaari gaashaaman iyo hubka noociisa kala duwanaa saaran. Halkaasaa marka laga taakulaya. Marka waxaa marka la yaab leh waxa weeyaan 500 oo container bishii labaad ilaa bishan haddaan bishii labaad sanadkan soo dhaafnay ilaa bishan Octoobar haddaan ku jirno 31 inta udhexaysa intaas ayaa soo degay. Marka haba yaraatee wax haba yaraatee Soomaalida micnaha dhulkaa degan oo magaalada Boosaaso degan ka warqabaana ma laha. Midda labaad waxaa weye garoonka diyaaradihii. Garoonka diyaaradaha markaad fiirisid, sida jaridda ay qorayso, dhinaca koonfureed ee garoonka diyaaradaha waxaa degan ciidamo micnaha waxaa degan ciidankan oo micnaha saraakiisha sarsare ah ee Imaaraadka ee meesha degan. Waxaana ku ilaaliya caloosho shaqaystayaal laga keenay South Africa. Xataa ma aaminayaan yani kuwan laga keenay micnaha Colombia ma aaminayaan. Waxay aaminayaan caloosho shaqaystayaal ayagana laga keenay waddanka South Africa laga keenay ayaa meesha joogta, ayaa ayaga waalidiinaya qolooyinkan micnaha yani waxa weeyaan oo qolooyinkan micnaha yani saraakiisha sare ah ee Imaaraadka ah. Dhinaca waqooyi ee garoonka waxaa degan ciidamo mercenaries ah oo laga keenay Colombia laga keenay. Colombia waxay ku taallaa waddanka Latin America weeyaan. Marka ciidankaas ayaa igan meesha degan. Waxaa marka gudaha ugu dhex yaala, gudaha marka waxaa ugu dhex yaala waxa weeyaan isbitaal yar oo lagu daaweeyo dadka kusoo dhaawacma yani waddanka la Sudan oo macnaha Colombiyaanka ah ama saraakiisha sarsare ee RSF ka la yirahdo oo qolooyinkan Dacmu Sariic la yirahda ayaa meesha lagu daaweeyaa. Waxaa la yaab leh meesha iyada ama garoon yani waxa weeyaan xarunta ciidanka isbitaalkaas wax geli kara haba yaraatee ma jiraan oo micnaha oo Soomaali oo geli kara ma laha. Keliya waxaa lagu daaweeyaa dhaawaca laga keenay wadanka la Suudaan ayaa lagu daaweeyaa. Intaa waxaa dheer oo yaab leh, waxaa ku yaala gudaha militariga, waxaa ku yaala xerada gudaheeda waxaa ku taala yani raadaar lagu sameeyey waddanka Faransiiska oo loogu talagalay in yani xerada militariga ee mercenarieska ay degan yihiin ama caloosho shaqaystayaasha laga keenay Colombia ay degan yihiin inaan lasoo weerarin. Marka waxaad dareemaysaa marka wadankii inuu noqday macnaa wadan micnaha waxa weye iska maamulayaan koox gangster maaragtay oo international gangsters inay wadanka maamulayaan oo wadanka wax raba laga sameynaya oo shicibka wadanka deganaa ama dadka wadanka u dhashay haba yaratee aan laga talagelinaynin ayaad moodaa runtii. Marka waxaa Soomaaliya waxay noqotay marka meel dadka micnaha international criminalska ay ku kala wareegsan. Waxaa la yaab leh, walaal, waxaa la yaab leh, waxay sheegayaan sida jirida ay sheegayso, waxaa soo degaya yani Yani waxa weeyaan diyaarado laga keenay waddanka Suudaan laga keenay oo dhaawac wada oo dhiigga xataa uu ku yaalay mararka qaarkood wiilasha Soomaalida ay dejinayaan. Jariidadaas ay leedahay wiil micnaha waxaa jira oo micnaha oo saraakiisha Soomaalida ah ee garoonka joogta kamid a la weydiiyey, ay jariidda la xiriirtay, wuxuu sheegay in micnaha aabihii, isaga aabihii uu ku wax bartay Khartoum University uu ka baxay, jaamacadda Khartoum uu ka baxay. Yarka markii la wareysanayay ilin baa ka daadatay. Wuxuu yidhi: "Waxaan aad ugu xumayo," yidhi, yani waddan aabahay jaamacad ugu soo baxay ilaa maanta aniga waddan dal micnaha cadow ku ah oo duulaan ku ah ciidankiisa maanta inaan waardaynaya ayaan runtii ayaan sibdara u yidhi, aan aad iyo aad ugu xuma u yidhi. Markaas inankii wuu ooyey. Marka waxaa ilin baa ka imaaday, inankii wuu ooyey maartay. Marka walaal, xaaladda marka sidaa weeyaan. Dadka marka Colombiyaanka ah ee la geynayo Suudaan la geynayo waxay ka dagaalamayaan oo ay la dagaalamayaan oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidamadan loo yaqaana Janjawiidka ama ciidamada loo yaqaana RSF-ka oo runtii ay ka dagaalamayaan. Waana ciidamada runtii waxa ogaanta ka geystay magaalada Alfashir. Waad garanaysaa in yani 2000 oo ruux ay ku dileen habeen keliya. Nin la yidhaahdo yani Ciise Abululu la yidhahdo, Abululu nin la yidhahdo Ciise la yidhaahdo oo runtii Janjawiid ka mid ahaa. Yani waxyaabaha yaabka leh oo runtii adduunyada kusoo kordhay waxaa kamid ahaa inuu yani yiri, asagaa sheeganaya, afkiisa ku sheeganaya oo dhahaya, hal saac gudahood waxaan ku dilay yiri 500 oo qof ayaan ku dilay. Hal saac gudahood ayaa 500 oo ruux aan ku dilay leeyahay. Wuxuu sheeganayaa in 24 saacd aan soo dhaafnay uu laayay in ka badan 2000 oo ruux uu laayay. Marka waxaa yaab kale Alfashir waxaa ka dhacay waxay ahayd wax runtii adduunyada wajagabax ku noqotay. Horta waxaa ayaan darra ah runtii. Horta waxaa weeye xukuumadda dowladda dhexe ama dowladda federaalka ah waxaa weeye iyada ayaa gacanta ku haysa yani hawada waddanka, ayadaa gacanta ku haysa, wayna og tahay wax kasta oo hawada Soomaaliya soo gala way og tahay, ama diyaarad kasta oo hawada Soomaaliya soo gasho way og tahay. Marka waxaad moodaa runtii inaysan yani inay ka gaabisay oo aynan xataa ka hadlin. Macnaha waxa weeyaan yani gaboodfalka lagu samaynayo ummadda Soomaaliyeed oo runtii loo samaynayo in micnaha yani ay ummadda Soomaaliyeed yani cuqdadta laag loo geliyey dal ay walaalo yihiin oo haba yaraatee in wax u tari mooyaan waxba aan u dhimin. Marka wax qormaya taariikh aad u xun weeyaan. Marka dowladda waxaa loo baahnaa, dowladda Soomaaliya waxaa loo baahnaa inay mowqifkeeda caddayso oo ay xirto garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Boosaaso oo keli loo isticmaalo rayid, keli loo isticmaalo oo haba yaraatee aan loo isticmaalin waxaa loo yaqaana military aan loo isticmaalin. Waxay go'aanka ahayd inay ku qanciso diyaaradahan dadkan yani mercenarieska ah ee haba yaraatee micnaha yani Colombiyaanka waddanka jooga iyo kuwan South Africa laga keenayba inay waddanka ka baxaan. Ay waddanka sharciyan kumaba joogaanba, sharciyan kuma joogaan. Micnaha waxa weeyaan waana sababta keenaysa yani waxa weeye inay iska soo galaan niman micnaha caloosho shaqaystayaal leh. Walaal, waxa iminka ka dhacay Suudaan Soomaaliya sugaysaa, Soomaaliya sugay, shaki yaanu kaa gelin. Waxa Alfashir ka dhacay Soomaaliya waa ka dhici doonaan. Maxaa yeelay ciidamadan micnaha caloosho shaqaystayaasha dalka lagu soo gurayo micnaheeda ma ahan inay waxa weeye inay ubaxyo qaybinayaan. Ubaxyo ma qaybin doonaan, waxay qaybin doonaan sarsaas bay qaybin doonaan Soomaaliya lagu layn doono. Marka dadka Soomaaliya loogu talagalay in la dhexal wareejiyo dalkooda, la dhexal wareejiyo dalkooda loogu talagalay micnaha in lagu laayo, lagu gumaysto, lagu dilo. Soomaaliya xor ma ahan. Soomaaliya waa hadda waxay gashay gumaysi bay gashay oo micnaha waxa weeye runtii aad iyo aad u xun oo Imaaraadka uu gumaysanayo oo micnaha waxa weeye Boosaaso uu degan yahay oo Somaliland uu degan yahay oo Jubbaland uu degan yahay. Marka waxa weeye Soomaaliya hadda laguma tilmaami karo. Horta yani nidaamka dawliga markaad fiirisid waa sax. Maxaa yeelay waddanka Algeria la yirahdo wuxuu hadlayay Soomaaliya iyo Sierra Leone iyo waddanka Algeria oo markaa ma hadlayay iyo waddan la Guyana oo ku yaala waddanka Latin America. Marka intaas uu hadlay. Marka waxay soo saareen waxa loo yaqaano joint, micnaha joint yani communique soo saareen. Taa dhibaato ma adduunku way dhacdaa, taas adduunku way dhacdaa. Midda yani lagu haysto Soomaalida taa ma taas waa procedural weeyaan. Wayna u codaysay runtii, yani waxa weeyaan Soomaalidu way u codaysay, Soomaalidu way u codaysay run ahaantii, yani codkii la qaaday way codeeyeen, wayna ku taageereen micnaha yani in nimankan la RSF ay yihiin niman micnaha dulli ah oo micnaha caloosho shaqaystayaal ah oo adduunka micnaha mamnuuc ka ah. Ma og tahay, Xasanow, RSF iyo Al-Shabaab inay isku mid yihiin? Labada waxa weeyaan waa laba adduunyada mamnuuc ka ah oo micnaha waxa weeyaan dadkan yani Soomaalida hubka loo marinayo ma ahan wadan micnaha la aqoonsiya ma aha, waa dad.
Waa urur waxa weeyaan adduunka xaaqanka ah oo sanction baa saaran, yani cunaqabateyn baa saaranba. Waxyaabahan kale waxyaaba yaab kale ay kamid tahay. Midda kale waxa weeyaan, midda Soomaalida aan ku haysana taas ma aha. Waxay ahayd inay la saftaan nimanka lahaa Suudaan, ay la saftaan oo ay la dacweeyaanba, maxaa yeelay ayaga naftikooda dhibkan.